Subax cusub ayaa ka soo baxaysa tuulo yar oo Soomaaliyeed, halkaas oo nolol adag ay ka jirto, laakiin rajo weli ay jirto. Gurigan yar wuxuu hoy u yahay wiil la yidhaahda Axmed oo noloshu ku baratay dulqaad. Subax kasta Axmed wuxuu u baxaa inuu shaqo yar raadiyo, balse waxba ma soo helo, waayo Soomaaliya waxaa shaqo lagu helaa ina adeer iyo qabiil. Inkastoo uu da'yar yahay, haddana wuxuu qaaday mas'uuliyad aad u weyn, wuxuuna go'aansaday inuu u halgamo nolosha. Hooyadiis waa jiran tahay, mana awooddo inay shaqayso, wuxuuna wajahayaa caqabado nololeed iyo duruufo aad u adag.
Labadiisa walaale ee yaryar waxay sugayaan waxa uu Axmed soo helo, asaguna waxba ma soo helin, oo wuxuu xaafadda ku soo noqday asagoo faramaran oo wax soo wayey.
Mararka qaar wuu daalaa, mararka qaarna wuu niyad jabaa, dadkuna jabkiisa ayay ku diganayaan. Laakiin noloshu weligeed ma fududa, oo waxay u baahan tahay sabar iyo wakhti dheer inaad u adkaysato.
Si kastaba ha ahaatee, qalbigiisu waa naxariis badan yahay. Axmed qalbigiisa wuxuu rabay inuu wax barto oo uu noloshan heer ka gaaro sida asaagiisa oo kale.
Maalin ayuu arkay carruur iskuul galaya, kadibna isha ayuu la raacay asagoo ilmaynaya. Macallinku wuxuu u sheegay in waxbarashadu lacag u baahan tahay oo aynan macquul ahayn in wax la baro asagoo duruuf haysato.
Axmed marna ma quusan oo isma dhiibin ilaa uu ka gaaro heerka uu karbo noloshan inuu ka gaaro.
Qalbigiisa wuu murugooday, wuxuuna dareemay kalinnimo iyo xanuunka ay leedahay duruufta iyo wax la'aanta. Suuqa magaalada ayuu ka raadiyaa shaqo yar oo uu isku dayaa inuu wax helo, laakiin maya, ah sorry. Laakiin marar badan dadku way diidaan, laakiin asagu isma dhiibo. Wuxuu aaminsan yahay maalin uun inay imaan doonto maalintiisa oo uu ka baxi doono xaaladdan. Dadaal dheer kadib, Axmed wuxuu helay shaqadii ugu horraysay ee joogto ah. Inkasta oo aysan ahayn shaqo weyn. Subax kasta Axmed wuu soo hormaraa shaqada. Wuxuu si daacad ah u qabtaa hawshiisa, isagoo og in fursaddani ay tahay mid uu ku horumari karo.
Maalin kasta wuxuu bartaa xirfad cusub oo uu ku sii horumariyo naftiisa, taasoo uu ku rajaynayo inuu maruun ku horumaro oo uu uga baxo xaaladda uu ku jiro.
Dadkii shaqada joogay waxay bilaabeen inay arkaan dadaalka wiilka yar oo ay aamina dhammaan ganacsiga iyo shaqadiiba waa lagu aaminay. Laakiin mas'uuliyadda cusub waxay lahayd caqabado badan. Lacagta yar ee uu helo ayaa noqota rajada qoyskiisa iyo waxa keliya oo isbeddel ku sameeya noloshooda.
Roob iyo qorrax midna ma joojin dadaalkiisa. Wuxuu aaminsana maruun inuu ka bixi doono xaaladdan dadaal dheer kadib. Madaxiisii shaqada ayaa arkay sida uu Axmed u dadaalayo, wuxuuna bilaabay inuu ku kalsoonaado.
Wuxuu ku yidhi, "Axmed, dadaalkaaga waan aragnay. Waxaan rabnaa inaad qaado mas'uuliyad ka weyn. Sidee u aragtaa middaas?" Inkasta oo uu shaqeedo maalintii, haddana habeenkii wuxuu sii wadaa inuu wax barto oo uu noloshiisa iyo naftiisa meel ka soo saaro.
Maalin maalmaha ka mid ah ayaa madaxiisii shaqada ugu yeeray xafiiska, asagoo maamulaha wejigiisa ka muuqato farxad aad u daran.
Dadaalkiisa awgiis, madaxiisii shaqada ayaa siiyey mas'uuliyad ka weyn. Axmed wuxuu noqday shaqaale lagu kalsoon yahay oo looga cabay agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha.
Axmed wuu yaabay, laakiin qalbigiisa waxaa ka buuxay farxad, wuxuuna u sheegay maamulihiisa inuu diyaar u yahay wada shaqayn wanaagsan.
Dadaalkiisa ayaa sii kordhay maalin kasta, waxayna dadka la yaaban yihiin wiilkan waxa uu samaynayo iyo halka uu u socdo. Wuxuu qabtaa shaqo kasta oo uu hel.
Lacagta yar ee uu kasbado, qayb ayuu kaydiyaa, qayb kalena wuxuu ku caawiyaa waalidkiis iyo naftiisa.
Dadku waxay bilaabaan inay ixtiraamaan oo ay fadhiga uga kacaan oo ay qiimeeya hadalkiisana ay maqlaan. Wiilkii saboolka ahaa wuxuu noqday nin shaqadiisa ku guulaystay oo hamiga uu nolosha ka lahaa gaaray. Dadaal kasta iyo rafaad kasta uu soo maray waxay u noqotay cashar uu wax ka barto uuna dib uga faa'iido mirihiisa.
Mararka qaar noloshu waxay nagu bilaabataa meel aad u hoosaysa, laakiin meesha aad ka bilowdo ma go'aamiso meesha aad gaari karto. Waxbarashadu waa furaha mustaqbalka. Qofkii fursad u hela inuu wax barto, wuxuu heli karaa nolol ka wanaagsan.
Dadaalka iyo daacadnimadu waa laba hanti oo qofka gaarsiin kara meel uu weligiis ku riyoon jiray, una sahlaysa inuu helo wax kasta uu noloshan uu rabo inuu helo. Qofka ku dadaala inuu caawiyo qoyskiisa mar walba wuxuu helaa barako iyo sharaf, wuxuuna noqdaa qof degan.
Marka qof guulaysto oo uu dadka kale caawiyo, Guushiisu waxay noqotaa mid faa'iido u leh bulshada oo dhan.
Iskaashigu waa xoog. Dadka marka ay wada shaqeeyaan, waxay beddeli karaan mustaqbalka. Qofka dulqaata oo dadaala, maalinta guushu way imanaysaa oo Ilaahay ayaa siinaya waxa uu doonayo haddii uu sabro, uu Ilaahay baryo.
Guusha dhabta ahi waa marka aad dadka kale ka dhigto inay rajo yeeshaan oo u dadaalan waxa ay doonayaan ama ay rabaan inay nolosha noqdaan. Hal qof oo riyo leh ayaa mararka qaar beddeli kara nolosha dad badan, wuxuuna noqdaa qof ay ku daydaan oo u horseeda guushooda. Xikmadda sheekadan waa: ha quusan, ha joojin dadaalka. Haddii aad rajo leedahay oo aad shaqayso, riyadaadu maalin bay rumowdaa.